Soo dhawaada asxaabta. Sareen weligaa bariid biryaami ama ka samaysatay aada u macaan. Asxaabta, Ramadaankii ayaa soo dhow, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Marka inaa maanta dhan jikada lagu jiro waxaa ka fiican inaa wax easy ah aan waqti kaa qaadanin aada samaysatid. Sambuuska maalin walba lama sameeyo. Waxaa idinla wadaagayaa cunto easy aada u macaan aad ka heli doontaan. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad badiya saliga rasuulka caleyhi afdali salaatu wasalaam. Digsi weyn aan soo qaadana asxaabta, saliid ama subag waxaa fiican waxyaabaha xayawaanka xayrba ha ahaadee. Basal aa soo jarjartaa ku shubeysaa. Runtii cuntadan easy weeye, aadna way u macaan tahay. Hayl iyo filfil iyo maxaa la dhahaa dhagayare, bahalkan la dhaho qorfe. Hadhow waa tirsanay qoryahaas, waa iska soo gureysaa markii hadhow cuntadaada kuu bislaato. Beriida marka horeeto bariid sareen oo biryaami isu bedelaya sameynaya, gadaal hilibka sameynaya. Waxaa ku dara waxawaaye saxaabta kaarood aan soo jarjaray, laakiin wixii adi aad jeceshaha markaa ku darsanaysaa. Babarooni ani saddex nooc aan ku daray, hal nooc hadaa haysatay okay, haddaad haysan dhib ma lahan, basasha keliyaaba kugu filan. Ma la isdhibo, ma ogta adduunkan. In yaraan soo daboolaa si udgoon u noqdo. Hadda waxaan soo qaadanaa asxaabta kabsar caleen. Haddaa rabti bariid inuu kuu macaanaado, kabsar caleen ugu roonow iyo xawaaji buubuur. Then waxaa kaloo aan haystaa asxaabta yaanyo shishiidaan soo shiiday, haddana waa miiray. Ma haysatid, waxaa soo qaadanaysaa maxaa dhahaa yaanyo shishiid iyo waxaa isku daray yaanyo shishiid iyo waxaa isku daraysaa biyo iyo basbaas, waa soo walaaqay, waa ku darsanay. Marka intaanaan rabaa dhacaankaasaan rabaa inaa bariid ku kariyo. Digsi wax yarlaa bariidaa soo qaadaa, waan soo dhaqay bes. Waxaan sameynaa marka asxaabta, sareen baan bariidkan ku dari doonaa. Sareenka meeluu maray ma arkeysid, bariidu isu bedelaa, cajib macaanuu noqonayaa. Marka asxaabta ani dhacaankaa yaraan kusoo diyaarinaa. Hal baaquliyo bariida haddaa meesha ku shubtay, laba baaquliyo biyaaba u baahan yahay karkarsan. Asxaabta, bariid macaaneeyo qudaar ka sameysan macaanuu ka dhigaa runtii. Xawaaji buubuur, xawaaji dhuudhuu, milix. Marka hadda waxaan sameynaa asxaabta, udgoonkiisa caraftiisa maba mareyn karti, kaalaya iyo uriyuu ku leeyahay. Waxaan mataqaanaan asxaabta, sareenaan biyo karkarsan 10 daqiiqo dabka ku saaray, waa ka damiyey, saasuu furfur u yahay. Runta haddaan idiin sheego asxaabta, horta bariidka wuu kuu badanaa, sareenkii meeluu maray mataqaanid. Waxaa soo baxaya gabdha asxaabta aniga saaxiibtay waxay dhaheen waxaan idinku casumaynaa baasto oo maxaa la dhahaa Lubnaani. Marka baasto caano lagu kariyeyna siiyeen. Ana waxaan dhahay waxaa idiin sameynayaa cunto Afrikaan oo cuntadana u kariyay, maalin walba caasha noo samee ay ku waasheenba. Marka waxaan dhahay waxaa la dhahaa cambulo Afrikaan, sareen biryaami baan ugu sheekeeyey. Marka cunto macaan waaye, idinkana waa idinla wadaaga. Asxaabta qaaliga, bariidka dabkan u gaabinayaa, hilibaa sameysanaa, saliid yara inta ku shubaa ama subag. Warqadan bay leaf baa la dhahaa, haddaa haysata khayr iyo baraka. Filfil, xawaaji buubuur nool noolaa ku shubaysaa, hadhow waa iska guraysaa ama hoos bayba ku haraayaan. Hilibka nooca haysatid, geel, ari, chicken, wuxuu rabo ha ahaado. Ani hilib jilicsan aa haystaa oo dibi yariisa, hilibkiisa daqiiqaduu bislaanaa, waqti ma qaato. Marka hilibka geela laakiin waqti badan uu qaataa. Meesha dhanwarta la dhahaa ugu jilicsan oo dhabarka ku taala. Hadda waxaa sameynaa saxaabta, waxaa ku daraa basal badan, filfil iyo waxaa ku daray xawaaji buurbuur iyo milix baa ku daray. Markuu saas usoo bislaan rabo, biyo karkarsanaan kusoo shubay. Asxaabta, videoga waa dedejinayaa, adi hilib intuu kusoo bislaana waa garanaya asxaabta. Marka baradha iyo dhaqan, baradhadan sideed ayada u nool nool, markaan biyo karkarsan ku daraa wuu isku soo bislaana, waqtina ma qaadanayo. Waa idiin sheegay, waa hilib oo easy ah. Asxaabta qaaliga, pageka follow dhahaya, videoga sii share gareeya, like, commenti ka buuxiya. Marka maxaa sameynaa hadda? Waa soo qalajinaa asxaabta. Markuu saan yahay uu soo bislaan rabo, waxaan ku darayaa in yaroo xawaaji oo xawaaji dhuudhuub, awal xawaaji buurbuur iyo filfil baan kusoo daray iyo milix bes. Maba malayn karta saan asagoo arooti baa ku cuni kartaa, laakiin hadda aniga waa soo qalajiyay. Markuu saa u qalala asxaabta, waxaa fiican markaa cuntada diyaarinaysid, ama afurka ha ahaato ama casumaad ha ahaatee, si qurux badanaa loo diyaarsadaa. Marka waxaa sameynaya, kow baaquli baa soo qaadanee, hilibkaa hoos dhigay, ama chicken ha ahaado, shardi maaha, chickenkaaba fudud oo aan 5 daqiiqana kaa qaadanayn, laakiin dadkeena hilib way jecelyihiin.
Anaga hadaa Soomaalina reer hilibaa nala dhahaa. Dan bariidkaasoo u imaanaya, bariidka furfur, udgoonkiisa kaale iska arag. Dabka u gaabiyey, xabad sareena uma maleynaysa, bariid wixii dhan isku bedeleen asxaabta. Sareenkii bariidka waa kuu badiyey, macaan cajab uu noqday runtii. Talaagadaa gashanaysaa intaa rabti, 3 beri kugu jiri karaa. Kaale iska arag. Saasaa u sameysaa bariidka, saxanaa soo qaadanay. Marka hadda xeerada bariidka waa kusoo sintay, saasaa uga buuxinay, waa ku simeysaa. Baaqul weyna haddaa rabti ku gureysaa, haddii ay dad badan kuu joogaan. Maxaa sameynay marka? Saxanaa soo qaadanay, saxankii aa ku diyaarinaysid saasaa usoo gembineysaa bas. Kaale iska arag qurux, hilibkii iyo bariidkii say kugu siman yihiin, cajab waaye, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago cuntadaas easyga ah, aaday u macaantahay. Bariidkan tijaabiya, sareen biryaami aada u macaana la dhahaa ama cambuula Afrikaan. Kaale iska arag runtii, haddaa saa u sameysatay waa jeclaan doontaa. Intaan video kale ku kulmeyna asxaabta qaaliga, waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.